Maxamuud Saleebaan inaad biyo u qaado waxaa kuu dhaama adoo Isaaq biyo u qaada. Garaad, horta anigu garaad nin qabiil horta ma yihi, nin qaran baan ahay. Reerkaygu maalintuu khaldayana runtaan u sheegaa, laakiin aduu reerkaaga runta uma sheegaysid. Ninka waxaa tahay reerkiisa horgalnimo ku taageeraya. Ele anigu xil baan hayaa ha in adeerow dalkii baad madaxweyne Jaacsi aadu ka tihiin. Waa run. Maxaa tiri Dhulbaanta waan dagaalamay. Horta Jaacsiyaad horta waa niman laandheerayaal, waa dagaalamaa, ragga libintooda lama xaqiro. Laakiin adeer, dagaalka aad dagaalamaysaan istusnimo weeye. Dagaal maaha Dhulbaante aad toos qalbiga Dhulbaante usii dayseen maaha. Maanta haddii maamulka Khaatuma in laga qaadanaya meesha aad ku noqonaysaan, anigu waxaan sugayaa keliya maalintaa wiilka reer Caafi ee hadda kursiga Khaatumo fadhiya laga bedelo oo wiil kaloo Dhulbahantaa la keeno. Bal Jaamac Siyaad meesha ay aadayaan baanu arkaynaa. Labaa u bannaan inay Dhulbaanta sii fadhi ee Dhulbaanta
Xagee aadana soo taaganaad?
Kursiga lagu ilaalinaya marka runta laga hadla, been ma sheegnaa. Ma kursigan in lagu ilaalinayo inaad been maaha. Kursiga maanta haddii Jaamac Siyaad laga qaado, wallaahi bilaahi tallaahi waa dareeraya. Hadday dareeri waayeenna biyaha waa asmaana. Hore anigu nin egas Laascaanoodana, Jaac Siyaadna waa ku kora oo intaasaan ku leekaada, dhaqankooduna waan oga. Inaad takanaan kuu sheegaya sababdhe cadowgan waaba iska celinaysaa, waaba la dagaalan tahay wiilka ninka Maxamuud Saleebaan ee kugu warlaandheeraha kugu shaqaysta maan bah Dhulbahantaa kugu shaqaysanaya. Waa bah Dhulbahanta, waa yaryarka macal boqorka Burhaan baa yasa reer bah Dhulbahanta yasa haye. Marka in adeer midda jirto waxa weeye maamulkii haddii aadin rabin. Hadda saaka wuxuu yidhi Puntland lama kala jarayo. Yaa usoo dhiibay hadalkaa? Puntland lama kala jarayo waa kan yidhi, yaa usoo dhiibay? Boqor Burhaan baa wuxuu yasaa Danay bah Dhulbahantuu yasaa. Nin boqorkiisii yasayo ma cid kale weji buu haya? Maya. Laakiin Jaamac Siyaad weji bay u hayaan, kabahay u qaadayaan, shaatigay u qaadayaan, sharaftii bay Dhulbaanta dilayaan. Haddana hungurigan aniga maanta waan kuu sheegay, haddii reer kale ay hadli lahaayeen maanta waan aamusi lahaa. Hadda muxuu la hadlay ninkan? Wuxuu yidhi Warsangeli baa saasa. Warsangeli innaga gurmadka ugu horreeya marka anu beer anu Dhulbaanta dadka hadda le waa bilaa abaal. Anu Dhulbaantay anaa ka dhashay, anaana og inay bilaa abaal yihiin, bilaa ajar yihiin. Qofka Dhulbaanta abaal u galana waa qof berrito Dhulbaanta uga sito. Warwarsangeli madaxa adigoo lagaaga taagan yahay waa ninkii ugu horreeyey ee intuu.